Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Horta guriga la yidhaahdo Godheeli ilaa iyo Fadhi Yar oo halkaa gobka maxana geelay Dhulbahante oo baxsiya oo abaari wado ayaa waxna haad kaga dhargay, waxna raggii soo baadi dooni kari waayey oo halkaa tuban yahay. Sida loola dhaqmay iyo baaq aynu dirayno barnaamijka galabta si qoto dheer baynu isula wadaagaynaa haddii Eebbo ogolaado. Waxaynu kaloo isla wadaagi halkaas Saylac iyo Galbeed iyo Somaliland. Horta rag baa wuxuu ka wadaa arrimo aynaan guntooda gaarin. Waa barnaamijka aan galabta rabo inaan xogo dheeraada oo faahfaahsanaan kaa siiyo haddii Eebbo ogolaado. Waxaan kaloo kula wadaagi boqorkii waa Buurmadow waa yimi. Kolkii uu yimi buu xaflad meher tegey. Horta haddaad aragto Buurmadow oo yimi, waddanku farafarayn iyo hadal ma waayo taagtaagan. Buuni baa dhakada ka baxay xalay. Barnaamijkaana waxaan rabnaa inaanu digada iyo dambaska ka dhigno. Boqorka laftiisana baaq dheer waanu mahadin aynu u dirno. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaa nala wadaag, tarankana weligiin subscribe-ta ku dhufta. Waa aad naga daa khayrka Cabdi, iska wad khayrka. Waxaynu leenahay, waxaanu joognaa waa beertii. Horta aano waa beertii Ilka Case. Berigii hore beeraley baan hayo, dabeedna ber dhaweyd baan nin caale baan ismoodo, waan kibray, aryaartii bay igu soo celisay qadhayi xeraday. Aniga imika abuuraya, waa diyaarintii. Ninkan Cabdi iyo ninkan Khaalid baa ila joogo. Wax wiil hoogiina hoo aan xero baas gelin, shaqeeya baan leeyahay. Beertaydina baa lagudasay iyo aniga laftayduba. Intaa markaanu ka nimaadnay, inteena barnaamijkeena gelin, horta masaajidkii Badweyn wuxuu marayaa liitarka qoriga lagu xidho ee shubka ah. Waa masaajidkii aynu gudbin jirnay innaga iyo warbaahinta Ayatiin oonu halkan aada uga salaamayno. Halkaasuu liitarku maraya. Xaaladduna waa ku jig, xaaladdu waa ku jig. Masaajidka labada warbaahin buu soo gudbiyaa waryaara ee maanta deegaankii iyo xoolo dhaqatadii ku soo noqday iyo dadka kaliishu hayso ee hermigu xoolaha u guraya. Marka wadaadkii curyaanka ahay masaajidka gacanta ku haya ka warramay warkaa maanaan qorin, manaanaan aqbalin. Qurba joogay, maxaa beydka Ilahay uga meeraysanaysaa? Miyadaan xagga Ilahay wax iska sii horraysiinay? Canaantaa waxaan u dirayaa kuwaan eeginba yaan macarsii sheergarayn, laakiin u diri maayo ragga u hagar baxay oo hagar baxay iyo dumarka iyo cid walba ee halkaas soo gaarsiiyey. Wadaadkaa inooga warramaya qadarkii soo gaadhay iyo sida gacantiisu tahay hawshii guriga inta hadhay ee ma eegna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn ee aynu yacniga wada hor wadaagnay ee aynu hawshiisa wada wadnay. Masjidkii yacniga marka baaraka Allah fiikum meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanudii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maaragtay wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd, aanu anaguna waxna haynay waxna aanu bixinay. Yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirraba, waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba kun ilaa lacagtii arkaynu isku jimlino ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii waad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaaratay qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaranay yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Alliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jira uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba mana dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.
Isku soo laabasho wanaagsane. Barnaamijyadii aan hore idinku sheegay ayaa haddii Eebba ogolaado odaygu rabaa inuu qodob qodob idinku qaado, qodob qodob inuu u qaadaa buu rabaa. Bidaar bay gasho, waxbaan ku asturayaa meesha ilaa waxba ma ogidin kaa beerta waday.
Aanu soo qaadano barnaamijka ugu horeeya intaynaan geela Dhulbahantiya halkaa u gelin. Horta waxaa yimi Boqor Cismaan baa yimi. Boqorku waa Buurmadow, waa boqorkii Afrika. Xaflad meher ayuu tegey. Laba isladanoo isguursanayey, ilaa xayraan iyo caydh isma guursatee, laba islaad, laba ladan oo isguursanayay buu tegey. Nin ladanna meel ladan buu taagan yahay. Wallaahi oo tallaa waaya. Markiiba xisbigii Kulmiye iyo meherkii iyo wixiiba waa la isdhex geliyeyoo odaygii halkaasuu wax mariyey. Amar yee waa raggaa leh. Ninkanna boqorku horta waa nin amran, aad baan u ilaalinaa xaqiiqdii. Afka, adinka iyo waxa faraha ku taagtaagaba waxaanu damacnaa inaan naftada iyo afka isdhaafino. Buuni baa usoo jawaabay, inkastoo odaygi markii dambe aanan jeclaysano waxyaaba annagu aanu ku Buuni iyo waxaa dee annagaa u jawaabayno ile war maxaa kuu geeyey iisoo deysku dhala. Laakiin odaygaa le anigu waxaan aaminsanahay taasuna inay been abuur tahay. Calaa ayati xaal, halkaasuu odayga dhex gala. Waxaan leeyahay Buuniyo, boqorku Sabaroonna boqor buu yahay lafteeda, adigana Sabaroonna wax lagaa weydiin maayo, cid kalena wax lagaa weydiin maayo, laakiin naftaadaa kuu dana. Waa nafta qilada soo gaadhay, naftaad Buurmadow ku maagtaa, ku aflagaadaysaa. Wale waa naf qalulada soo gaadhay, ilka soo beerta joogaa kelmaddaa kule. Goobooda ugu dambaysay Habar Jeclana haddaan farta imika fiiqnonaano, war maxaa laga rabaa? Wallahi inaad meelaad gasho waaye. Sabaroontaad sheegaysaa iyada lafteedaa kula dagaalamaysa. Marka ninkan ummada Ilaahay baa ilaashado, annana waan ku ilaalinaa ummadaha Ilaahay, badiisaa geli. Halkaa markaynu ka nimaadno, meesha la yidhaahdo Godheeli iyo Maxad ilaa oo fadhi yar leh, oo weliba xagga u badan Godheeli meesha la yidhaahdo, geeliyo Dhulbahantee siiba kii Jaamac Siyaad ayaa soo baxsanaya iyo ugaaryaha nimanka la yidhaahdo Faqashin. Wuxuu geelaasi soo gelayaa soono Godheeli Tuurgool, halkaa toga kale oo meesha la yidhaahdo leh Doclaha fadhi yar wax kale. Habar Jecle iyo Sacad Yunis baa cawsanaya. Waa cidlo waddankaasiyoo geela waxaa wada haddaan idiin sheegno tif rooba oo Dhulbahante ku da'day meel uu joogo, Hawd ha joogo, Waqooyi ha joogo, Nugaal ha joogo, ha joogo sidaa iyo meeshaa quluul sii gashan dee carro Puntland, meel kasta ha joogo, tif kuma odhan, uma cusboonaan. Rabbi wadaa kariime u shubaan leenahay. Waa xoolo dhaqato dee xaaladdu war xaaladda xoolo dhaqatadu niyo xaalad xitaa ciddaad neceb tahay lagu eegi karo maaha, waa xaalad aad u adag. Dabeedna geelaasu gurigaa marka halkaa la soo gaadho uu imaanayo ee lagu qabanayo, arya wixii ka sarreeya doog baa jira yaroo la junaaqsanayo, doog yar oo la junaaqsanayo. Baaqbaaqa, Ilaah baan isku dhaariya, baaqbaaqa oo walaal Cabdow labadaana baaqbaaqa qajiga iyo barbarooniga ilaa anoo war idiin wada, waa shaqada iyo warka waa la isku wadaya. Dabeedna geelaasu halkaa markuu yimaado, gurigaa yimaado, junaaqaasu usoo baxsanayo ayuu ilmaadareyaalow imaanayaa. Junaaqaa yar usoo baxsanayo ayuu imaanayaa. Junaaqaa markuu yimaado, annagu horta dad haddaad heer Shaqsaxaaq aragto, Habar Jeclaa haw, Sacad Yoonis, heer Shaqsaxaaq baa haw baan ka wadaa. Sacad Yoonis iyo waa Habar Jecla, maxaa saddex geliya? Haddaad heer Shaqsaxaaq aragto, ilmaadareyaalo, waxaa nahay horta dad xaaraanta ka caagan oo igu wallaahayo suma wallaahiya. Odayg baan xaaraan nagu ababay. Nin heer Shaqsaxaaqoo haddaad aragto xaaraan ku ordayo cunaya, islaanta waxaa u hoosgeliyey midaan heer Shaqsaxaaq ahayn oo meel daran ka yimi, makuwiisanka waaweynaaye koonfurtu ka tagtay baa war maba kuwa waa meel daran buu ka yimi ninkaas. Ninkaas meel daran buu ka yimi. Heer Shaqsaxaaqa bayuurka, laakiin xaaraanta ma cunaa. Waa xaaraan, jooji bay odhanaya, jooji xaaraan ahaa, jooji ha cuni. Weli laba ninoo heer Shaqsaxaaqo xaaraan isku raacay meesha. Marka geela horta waa la qabtaa sidii Dhulbahantee dhici jirtay. Dhulbahante bir dhawda geelu iyaga laftooda u baxsan jiray xaggooda, ilaa naftii oo dhaga dheere madharaarintaa taagnayd weeye. Haa, iyagu markay geela way qaban jireen iyaguna.
Adeeg, laakiin madax furash bay geelasha ka dooni jireen, madax furashay ka dooni jireen. $1000 loo dir oo inta yaadan geeli waa haynaa qarashka soo dira ku baayactame. Laakiin deegaanka waxna lagama cunin, madax furashana lama weydiin. Oo wallaahi yaa carabkaan kula hadlayaana waa run, waana gobonnimo dadka halkaa iyo deegaanka halkaa jooga heershaka saxaad ama Sacad Yoonis haadeen ama Biciida haadeen ama Habar Jeclada kale haadeen ayuu dhasheen. Anna aan ku ammaanayo, adna aad ku ammaanayso dee markaad caqligaagu fayow yahay. Waayahay, barnaamijkaa marka odaygu halkaa uu dhigo geelaa, laakiin waxa la waxaa ka dhigay bahalka la yidhahdo ruwa 20 20, 10 10, tiro ka sarreysa. Ilaahay baan ku dhaartay, geela uu dhigay meesha la yidhaahdo Marqacaddo iyo ka uu dhigay jidhaantaa hoose buulay iyo ka uu ilaa waxaar kaciday calool intaa dhigay duskaa, geela uu dhiga timahaa igu yaalla ka badan. Hawayaanku kala nacasaysanoo waxaan idhahnaa markaynu Soomaali nahay waxaa la yidhahdaa dawcadu waa Habar Jeclo, daanyarkuna waa Ciise Muuse, dayaga libaaxuna waa Garxaji. Waraabaha cidda lagu sheego mataqaanin, Dhulbahantaa lagu sheegaa. Wakaa xoolahoodii u turi maayo. Waa xawayaanka bil'aadmi Ilaahay ugu damiir, waa dee xawayaha ugu damiirka xun weeye. Waar lama cuno iska gaajabe, laakiin maxaa 20-ka u dili? Axmaq iyo axmaq u dhala xitaa waraabaha cunayaanu ka damqanayna, laakiin Dhulbahanta isma leh. War malaa inankii Ilka Case ayaa intaa damiirku dhaqaaqay xoolihiina leh sidee bahalkaas u cunaa? Boorami barnaamijkeedii baan tegey, ka dambaan u dhiganaya iyadaa afka ka cunay soo ka barnaamijka bay ka dhamaaday. Qodobkaas ayaa barnaamijkeena u gabagabaaya. Barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmi doono waa odayga Ilka Case oo inle. Barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmino, dhammaantiin malaa'igtu hayda ilaaliso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wari Cabdi, kor isoo eeg. Asalaamu calaykum dheh. Hawaka wa calaykum salaam.